Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wamtada binahji ila yowm iddiin. Xalqadda waxaan kusoo qaadanaynaa muftiraat almacnawiya, waxyaalo soonta waxyeela oo ajarkii soonta kuwaasiinaya, qofkii ka kaxaynaya uu ku waayayo, laakiin aan la odhanayn qalle, soontii qalle aan la odhanayn. Waxyaala noocaasa haddii soo ururin waxay noqonaya macaasida noocay ku tahayba. Wixii macaasiya af iyo adin iyo gacan meesha laga sameeyo soonta way dhaawacayaan. Culamada qaar waxay qabaanba macaasidu soonta inay jebiso oo qofkii la odhanaya qalleeba, sida xantii, isku dirkii, adigu waxyaala macaasida oo dhan, muxaramaadkaas oo dhan. Waxaan aad iyo aad naftayda iyo tiina waan ku tambiihinayaa oon ku baraarujinayaa oo aad iyo aad ugula dardaarmayaa, ikhwaani fillaah, inaynu arrinkaas aad iyo aad ugu fiirsanno. Hadda xadiista aynu xusi doonno eega. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis wuxuu ku yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcadash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi asahar. Waxaa kale lagu soo wariyey: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcadash. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Alla fara badana qof sooman oo soontiisaan ka faa'iideyn gaaji haraad maahane. Tiro iyo xaddi badana dad sooman oo soontii waxay ka faa'iideyenba uu yahay gaaji haraad. Sida oo kale fara badan mid taagan oo qiyaam iyo salaatuleyl u taagan wuxuu ka faa'iiday ay tahay soo jeed, soo jeed ka faa'iiday. Ilahay nagama dhigo. Waa xadiis runtii warwarkiisa leh, aad iyo qofku warwariyo armaa kuwa aad ku biirtaa ama ka mid noqotaa. Xadiis kaloo saxiixa ku yaal waa garanaysaa: man lam yadac qawla zuura walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fan yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka been abuurka iyo inuu ku shaqeeyo iyo xumaanta aan ka tegin, qofkaas Ilaahay dan kama laha inuu cuntay cabitaanka iska daayo iyo inuu wato. Ilahay dan kama laha, Ilahay dan kama laha. Aad iyo khatartiisu leh. Saa aawadeed Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu nagu booriyey markaynu soomanahay qofku aad iyo aad isku ilaaliyo, xataa haddii lagu caayo, haddii lagu maago, inaad jawaabin, inaad cayda ka aargoosan. Idaa kaana yowma sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axad aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu inoo sheegay qof midkiin haddii maanta uu sooman yahay ama xilliguu sooman yahay yaanu wax xumaana samaynin. Yani rafath hadday jimaac tahay iyo hadday galmo tahay, hadday tahay hordhaca galmada iyo wixii dumar iyo wixii calaaqa la leh iyo galmada iyo hordhaceeda ayaa loo isticmaalaa. Sida oo kale yaanu qaylin, qaylada iyo foolxumada noocay ku tahay, wixii foolxumo ah ha iska ilaaliyo, qaylada ha iska daayo. Hadday cidi caydo ha yidhaha anigu waan soomanahay, ha yidhaha anigu waan soomanahay. Qofkina xasuus bay u noqonaysaa oo soontiibu xasuusinaya. Waxaa kale u sheegtay inaad ka baqayne aad yani aad ugu aargoosan weyday, soontaad u turanaysid, soontaad inaad u turaysid oo soontaad ilaashanaysid, sababtana iskaga daysay ee aargoosan kari lahayd, taana waad u sheegtay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wafaqanii Allah wa iyaakum liman yuxibuhu wayardaa.